Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibadba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa golaha deegaanka ee magaalada Ceergaabo doorashadoodii ay qabsoontay, dibna u doortay maayarkii ruugacdaaga ahaa Ismaaciil Xaaji Nuur, kuna doortay cod aqlabiyad leh. Waxaan leeyahay waad asiibteen. Maayar Ismaaciil waxay muujinaysaa inuu yahay Erdoganka Somaliland, waayo mar walba waxaa lagu soo doortaa cod aqlabiyada. Xildhibaanaduna iyagoo og oo aqoon u leh kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa ayay u cimaamadeen inuu noqdo mar saddexaadkii doorasho uu ku yimi maayarka magaalada Ceergaabo. Guddoomiye ku-xigeenkii UCID oo nin active ah oo maayar ku-xigeen loo doortay oo ku positionka ku habboon oo helay isna maayar waayo araga Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, waxaynu nahay mid keliya, waxaynu u baahannahay dal keliya, waxaynu u baahannahay isbeddel ku salaysan wax wada lahaansho, waxaynu u baahannahay inaynu helno cadaalad, waxaynu u baahannahay inaynu helno horumar, taasaa ina deeqa. Waxaan doonayaa halkan inaan uga hambaliyeeyo golayaasha deegaanka oo ay dhacayso tii caasimaddu, oo insha Allahu tacaala maayar Cabdikariin Axmed Mooge loogu cimaamaday inuu noqdo duqa caasimadda magaalada ugu populationka badan le Somaliland, iyadoo shacab weynaha reer Somaliland aan uga mahad celinayo codka ay siiyeen ee ah 26,000 oo ay ku muujiyeen rabitaankooda, iyo xisbiyada mucaaradka ah oo isla gartay in ay aqbalaan. Waxaa iyadu dhacaysa oo ku xigta doorashadii golaha deegaanka ee Boorame oo aqlabiyadda ay xisbiyada mucaaradku wadaan. Burco waxaan leeyahay oo loo soo doortay dhalinyaro aan rajaynayo inay ku guuleystaan marka kalfadhiga loo fadhiisto, insha Allah biidnillahi alkariim. Burco waa magaalo keliya, waa magaalada Burco. Maayarka Burco xukumaana kuu doonaba ha noqdee, waa maayarkii Burco. Waxaan leeyahay nimankaa dhalinyarada ah waxaan u rajaynayaa khayr, waxaan u rajaynayaa in ay wax badan ka bedeli doonaan magaalada Burco. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Burcana isberber taagan.